Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu qabtay siyaaro lagu xusayay Faadima binti Rasuulillaah iyo Ahlubeytka suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Siyaaradan ayaa waxaa soo qabanqaabisay islamarkaana isku soo dabariday Maana Xamsate Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir oo ku nool cariga waddanka Maraykanka, waxayna siyaaradan si toosa uga dhacday mowlaca Maana Xamsato Sheekh Uweys Sheekh Axmed Alqaadiriye. Siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana qayb ka ahaa daakiriin oo ka tirsan dariiqada Qaadiriya qaybteeda Uweysiya, waxaana lagu soo bandhigay salawaad iyo sidoo kale dikri, iyadoo khidmooyin qur-aan ah lagu akhriyay madasha. Siyaaradan oo sanad kasta lagu qabto moolaca Maana Xamsato Sheekh Uweys Sheekh Axmed Alqaadiriya oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sanadkan waxa ay kaga duwaneed sanadihii hore in ay ka soo qayb galeen daakiriin caan ka ah dariiqada Qaadiriya qaybteeda Uweysiya. Ugu horeyn siyaaradan mashaa'iqdii ka soo qayb gashay waxay ku akhriyeen khidmooyin qur-aanka kariimka ah, iyadoo kadibna lagu xejiyey tawasulka ooliyada iyo salawaadka suubaneena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Siyaarada intii ay soconaysay sidoo kale daakiriintu waxay ku soo bandhigeen qasiidooyin nebi ammaan ah iyo sidoo kale qasiidooyin lagu ammaanayo Faadima binti Rasuulillaah, gabadha la siyaaranaya ee uu dhalay suubaneena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Gabagabadii siyaarada, daakiriintii ka soo qayb gashay ayaa madasha ku soo bandhigay dikri xadarayn ah oo ay la wada dhaceen dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaaradan oo lagu xusayay Faadima binti Rasuulillaah iyo aalubeydka suubaneena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Cali Shiidle oo ka mid ah daakiriinta ugu magaca dheer islamarkaana ugu caansan dariiqada Qaadiriya qaybteeda Uweysiya ayaa siyaaradan waxa uu dhinaciisa kaga qayb qaatay qasiidooyin nebi ammaan ah iyo sidoo kale qasiidooyin lagu ammaanayo, sidoo kalena lagu weyneynayo siyaarada Faadima binti Rasuulillaah. Culimadii ka soo qayb gashay islamarkaana madasha ka hadashay waxaa ka mid ahaa Shariif Maxamed Cumar oo ku dheeraaday ka hadalka iyo sidoo kaleba ammaanta Faadima binti Rasuulillaah. Si kastaba ha noqotee, siyaaradan oo lagu siyaaranayay Faadima binti Rasuulillaah laguna qabtay moolaca Maana Xamsato Sheekh Weyse Sheekh Axmed Alqaadiriya oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sanad kasta la qabtaa, iyadoo sanadkanna ay si weyn usoo qabanqaabisay Maana Xamsate Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilaahi Casir, waxaana wakiil kaga ahaa siyaaradan wiilkeeda oo lagu magacaabo Sheekh Camaadudiin oo isaga ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama iyada ay ku sugan tahay islamarkaana ay ku nooshahay dalka Maraykanka.
ويا حبيبي يا محمد يا إمام الحرمين لا يا حبيبي قمت شافا لنا يا حبيبي قمت شافا سرعة بلا متين لا يا حبيبي قمت شافا لنا يا حبيبي قمت شافا سرعة بلا متين لا وجعل سجود لنا وجعل رقصا سجودا عند عرش القدسين لا محمد يا إمام لها لنا فاسأل مولاك كريما وهو رب المشرقين لا محمد يا إمام لنا واستجيبوا بدعاء قل آمين وفي كينا
محمد وآله.
نور الأنام زفنا عدنان الآت جدي.
محمد وآله.
وناس كلهم فتى ونحن من غلمانه. والأمان للورى هو الأمان للورى على السماء وأرضه. يا ربي يا رحمن كو، يا ربي يا رحمن كو لنا بلغ مرضاته.
رسول عبد القادر بالنائب الرسول عبد القادر قطب الأقطاب هيكل الأنوار بعمد الرفاعي الكبير إلى وبعمد الرفاعي الكبير وعمد البداوي نور الهدى وبالدسوقي ساقي للمريد إلى وبالدسوقي ساقي للمريد كساتل الهنا من الوداد وبالحبيب العجمي والحسني إلى وبالحبيب العجمي والحسني يلي البصري مع الشبلي كذا وبالسر السقطي والجنيد إلا وبسر السقطي والجنيد وبالمعروف الكرخي مرادنا بشيخ شيخنا أبا سعيد يرى إلا وبشيخ شيخنا أبا سعيد مبارك المخزومي المكملة بالنقشبندي وذاك عمرا إلا وبالنقشبندي وذاك عمرا سهروردي المشهور أولا وبالإمام حجة الإسلام إلى
واسقنا شرابا من لذة حتى نلقاك عنترانيا عنان وأرنا في قبلة الحقائق أو وأغنى بقبلة الحقائق شهودك الجمال والكمال واجمع شمولنا إليك في البقاء
الله
واجمع شمولنا إليك في البقاء حتى نبنى لك بخمرة لنا واجعل مقامنا لديك فامنن علينا توبة نصوحة.
Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ka sheekaynta laga sheekaynayo Sayidatunaa Faatimatu Zahraa radia Allahu tacaala canha wa ardaaha sharaf ay noo tahay, maxaa yeelay liannaha bidcatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa gobol nabiga xaggiisa ka ahaatay sala Allahu calayhi wasalam oo jirkiisa ay ka soo go'day. Isagaa yidhi: "Faatimatu bidcatu minii", Faatima waa gobol aniga iga mid ah. Marka xataa socodkeedii waxaa la sheegaa inay shabahaysay socodkii aabbaheedii. Marka Allah ka raali noqdee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu sharafay. Aabbaheedii aad buu u jeclaa, maxaa yeelay gabadhiisa waaye, waana bidcatu minhu, asqaru banaatihina way ahayd, asqaru awlaadih. Saas darteedii waxay dhalatay ayaa la yidhaahdaa qabla albicthati, intaan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam, 5 sano ka hor oo nabiga soo saaridiis ay ka dhiman tahay ayaa ay dhalatay. Hooyadeedina waa Khadiija bintu Khuwaylid, Allah ka raali noqdee, ummuna Khadiija radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam tarbiya wanaagsan buu soo barbaariyey. Wuxuu u guuriyey nabiga ina adeerkiisa oo Saydina Cali ahaa.
Adeer ahaanuu ugu aadan yahay, wuu u guuriyey. Haddaba markuu u guurinayay, daaro iyo magaciisa daahyo iyo alaab qaali qaali ah iyo hotel arooskeedii ma laga dhigin. Maqaar ama harag ayaa wuxuu ahaa gogoshoodii ay ahayd, iyo mid oo qumbaha liifka ah kaas ku dhex jiro, iyo waxyaabo iska basiid ah ayaa arooskeedii uu ahaa. Marka ayada ayaa noogu sugan kudayasho wanaagsan, maxaa yeelay muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dadka wan wanaagsan inay ku dayadaan. Annagana waxaa noogu sugan Faatima binti Rasuulillaahi inaan ku dayano.
Weliyoga weeso waa wasiilaada siiya. Waya wiliyoga weeso wasiilaada siiya. Sujaala qaba abaasid ayla nuur badneya meel khayraan geeya. Huwaya ila nuur badneya meel khayraan geey magantaa megantaa abaasitida yaasi magaca Maxamuud lawa. Huwaya yaasi magaca Maxamuud lawa kurba feedinta abaasitida. Rabbigeeya rabbigee riladaadana siiya. Huwa huwa rabbigeeya ariladaadana siiya waa kuwana hareya abaasitida. Biri banka qiyaama xisaab la gala. Huwaya biri banka qiyaama xisaab la gala waagu beriga samaananaya waago baagigaada nolol badano baago ado. Huwaya waago aga nolol badan abago adoa nuurkaagana seya abeeb hurdoa meel maamaya. Huwa be murdo hilmaamaya hildaadana seya ramaatida.
يدي يا عرسان بي دواما. من بيك هو يا ترو ما لا جلا يدي دولة ودلويا. لا جدو بي هو ما قايا. يدي يضر لي فقواليا. لا وجوري يا وزواليا. سيدي يا رغاكو والفلالة.
من فرعي ونجاليا. يدي يا سيدنا مريني يا رحمة يدي وفتح بي قاسينيا.